Xildhibaan, farxad bay noo tahay inaad naga aqbasho wicitaankeenna la xiriira barnaamijkan 21-ka Oktoobar. Anigoo ku hadlaya inta aaminsan 21-ka Oktoobar maalin qaran inay tahay, waxaan ku leenahay hambalyo 21-ka Oktoobar.
Waa mahadsan tahay. Horta runtii wax badan oo la isugu hambaliyeeyo ayay ummadda Soomaaliyeed jira, laakiin anigu ma aaminsanay inay maalinkaasi hambalyo mudan tahay. Maanta markay maqlaan dadkii diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya cirka ay guryahoodii dudumiyeen oo ilmahoodii laayeen oo hooyooyinkood laayeen, kaarayaashii waqooyi, kuwii gobollada dhexe oo kaarayaashii beebayaasha la dulmarsiinayay, oo ciidankii qalabka siday iyo jabhado nidaamkii faashistaha ee kalitaliska ahaa uu samaystay ay xasuuqeen. Markay dadkaas ku maqlaan waxaad ka gelaysaa dembi baad ka gelaysaa.
Waxaan kasoo laabanaynaa waxaan kasoo waa tii ay baxday orahdii ahayd "Salaamun calaa Xajaaj".
Marka taas
Siyaad Barre waa la waayey, wuu ka baxay meesha. Si walba u dhaliil, soo salaam calaa Siyaad Barre ma aha.
Garadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliya prominentiga, dadka ugu waaweyn ayaa 89-kii saxiixay bayaankii manifesto. Bayaankii manifesto waxaa saxiixay qof Soomaaliya oo waxgarada oo ka dhimanaa ma jirin. Dad mucaaradana ma ahayn, jabhado hubaysna ma ahayn. Waxay u geeyeen Maxamed Siyaad Barre markaas haystay xukunka haystay oo dee inqilaabkiina mas'uul ka ahaa. Waxayna adeer intaan ka badan dalku wuxuu gelayaa meel xun buu gelayaa, waana burburayaa dalku. Dee dadku waxgarad bay ahayn, waana u muuqatay.
Shan shay oo xukuumaddii dhexe oo wanaag oo dalkan u qabatay inaad nala wadaagto oo tirahdo: kow way ku guulaysatay, laba way ku wanaagsanay, saddex way ku ammaanan tahay, afar waxay in lagu xasuusto munaasabad loo sameeya ay tahay.
Waxaa ii fudud inaad tiraa shan shay oo ay ugu xumayd oo mustaqbalka Soomaalidana dee meel xun la geliyay ayaa ii fudud. Laakiin haddii taas ay igu soo celisay, runtii arrinta ugu muhiimsan aniga waxaan is leeyahay arrintii waxbarashada oo iskuulladii iskaa wax u qabsada lagu dhisay oo dadka Soomaaliyeed xooggooda iyo muruqahooda ay ku dhiseen, number one buu ahaa. Wax kale oo aan dhihi karo.